Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaama dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba channelka Arrimuhu ku jirta. Sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Alxamdulilah, annaga Ilahi waa noo nimceeyey. Soo dhawaada muuqaalkan. Insha Allah waxaan ugu talagalay inaan muuqaal yaroo gaaban aan qudaartana ku dhiirigelinayo in qof walba macnaha uu ay qudaar uu helo ay tahay qudaar mudan in la cuno, insha Allah. Haddii aan ugu cusub tahay, hore aanu aqoonin, barasho wanaagsan. Ree Armo waana la dhahaa. Nagu soo dhawow, waa kusoo dhaweyneynaa. Channelka subscribe noo saar, insha Allah. Nala joog haddii laa yiraaho. Walaalihii hore noola joogay, quruxda badan, waqti walbana garab taagan, noo soo ducooyo, waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, insha Allah. Maxaa ku qoslaysaa, Naciimo? Oo aad waxaa ugu qoslayaa muuqaalkii shalay oo duurka. Walaalayaaloo, miro miraan iga batee duurkan, macnaha hadhow yaan igu dilin, yaan igu ceejinin, yaa muxuu ahaay. Qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisa, siduu noogu naxaayo, siduu noogu murugoonayo yuu noo soo qoray. Waa ku mahadsantihiin. Qof walba macnaha qoraal noo soo qoro ee yidhaah meeshaan cabsi cabsi waaye, duur waaye, maxaa nigeey, anaga luu noo baqooya maho haa. Waa uga mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran, idinkoo isku duuban. Laakiin meeshaan yacni aan dhirta ka guranayni, duqooshaa aado, waa yeelo, macnaha waa yeel dhaafay 80 jiro, 85 sano, 75, macnaha dad da ayaa xataa miro ka goosto. Mida kale, ruhunna waa laisku raacaa oo waa lasoo gurtaa. Marka inta aad ka guranaysid, ruhun kala dhinaca kaleenta ku jirto, dhinaca kale ruhun kala ku jirto. Ruhun waa laila fahma umaleyna, macnaha guruub guruub iyo dadka isku raacaan. Qof kaligiis socdo oo xataa waxaa arkaysaa kasoo baxaayo oo laba sakeel kasoo baxsaday. Marka meel walbana Ilaahayaa joogo, Ilaahay ha nagu ammaano yeelo. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaansado. Waa ku mahadsantihiin sidaa noogu naxdeen, noogu murugooteen. Laakiin alxamdulilah, waxa waaye waanan soo duubi jirin maahane, meelahan iyo meel macnaha aad uga sii duursan yaan annaga aan ku carari jirnoon, kusoo lugeyn jirno, annaga ciyaalkeena aan aadi jirnay. Dad fara badanna way ka warqabaan oo markaas wadanka nala degan ama gobolkii aan deganeyn nala deganaan jiray, way ogyihiin meelihii markaas aan ku lugeyn jirno, ku socon jirnay. Aadaan u aadnaa. Ayadoo hadda dhul simanayba ahayd meesha aan shalay tagnay, iyadoo buuro ahoo lis arkaynin oo qofka kor saaran iyo qofka hoos jooga xataa ay u dhexayso, macnaha intaasoo inuu soo socdo oo daqiiqo iyo oo kor soo koro yaa la kala aadi jiro. Waa laiskala farxaa, dhinacaas dada aadaa, dhinacaan dada aadaa. Waa kusoo ordi jirnay, miraha Maxamed oo kasoo aruurin jiray. Marka alxamdulilah, waxa waaye tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim. Ilaahayaan tala saaranay. Wadan aan leenahay, wadankeenii dadaa ku raaxaysanayo oo dadka kasoo bursaday. Meesha aa imaatid inaa fahantid oo aa la qabsatid oo aa ku noolaatid waa ku khasbantahay. Xaggaa cabsi ku nooleene, intaan cabsi maan ku noolaanayna ama adduunka oo dhan intuu Ilaahay noogu talagalay inaan raaxaysano oo noolaano oo macnaha naxariista Ilaahay aan ka dharagno, cabsile maan ku noolaanaynaa? Waa run, waa jiraa dardaaran ah macnaha wadan aan wadankaada ahayn dareenku joog waay, dalaan dalkaada ahayn dareenku joog waa la yiraahaa. Laakiin dalkii aan u dhalano intaan kula soo keenaa aanba dareen ku joognay oo macnaha aan baqdin ku joognay oo cabsi aan ku joognay oo macnaha aanan si fiican uga raaxaysanin oo aan ku noolaanin oon waxa waaye dadka markay soo qoraayeen wadamadaanetooy waa laga cabsanaye, wadankaadi ma ah. Qofkii wadankiisi markaas ku raaxaystay ama yacni si fiican vacation xoogan ugu qaadanayo, qofkaasaa dhihi karo macnaha dibadaha cabsi cabsiyaa taal. Qof markuu indhaha soo kala qaaday ilaa hadda cabsanayo oo muxuu ahay wadankii uu ku dhasho, waalidkiisa, walaalihiisa, eheladiisa, qaraabadiisa, dadkiisii oo dhan ay joogaan, yacni ku cabsanayo meel uu meel kaleenta uu ku safro aan helaynin. Qofka maanta jooga, muxuu ahay, joogo magaalada Muqdisho, haddii waa usoo safraa uu yiraaho macnaha Jawhar, ama waa u safraa uu yiraaho Shabeellada Hoos, ama muxuu ahay Jubbooyinka ama Hiiraan, baqdin iyo cabsi iyo welwel wixii uu watay asoo cabsanaayo yuu muxuu ahay uu meeshuu rabo ama uu gaaraa ama laga sii qaadanaa amaba la dilaaba. Dal nuucaasaan ka imaanay. Marka meelahan kale markaa imaanoon xaragoonayno, waxaan u aragnaa meelaan cabsi lahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Dhulkana Ilaahayaa leh, wadankana Ilaahayaa leh, annagana Ilaahayaana leh. Ajasha iyo qof walba waqtiguu baxaaya iyo habkuu ku baxaayan way qorantahay. Wixii dadaal ene waa dadaal weynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Waa mahadsantihiin. Marka insha Allah anaga baqdina ma hayso duurkan.
Macnaha aan ku noolnahay in yar intaas la eg, wallaahi, oo cabsi ah oo naga haysa ma jirto. Dareen ku joog, qofka dareen inuu ku noolaado muhiim waaye. Waa ku noolnahay, laakiin alxamdulilah, Qur-aankaan aqrisanaa, 114-tan macnaha soo bilawnaa, waa dejinaa, waa soo bilawnaa. Qof Ilaahay tala saartayna, subxaan Allah, wax ka halaysan inuusan lahayn yaan aaminsanahay. Marka insha Allah wadan markii aan helno oo aan niraaho alla leeyahay, qof walba wadankiisii wuu ku raaxaysan karaa, wuu ku xaragoon karaa, lacagta uu wato meeshuu rabuu la tagi karaa. Markaasaa la dhigi karaa meelahan waa ka baqnay, wadankeena safe ahoo nabad ahaan aadi karnaa. Laakiin intee kasoo orodnay? Qof walba wuu ogyahay, indhuhu iska tiraa. Marka qiyaaliyaan ku wada noolnahay. Soomaaliya meel safe ma aha, waa meel laga baqo. Haddana si gaar ahaaneed dad gaar ahaaneedaa baqo. Maanta waxaa laga yaaba dad gaar ahaaneed inay intay dhoofaan, lacagtooda qaataan, meeshay rabaan ay la mari karaan. Ana airportka markaan ka dego, waxaan aaminsanahay ama aan ka warqaba oon ogsoonahay qarash alla qarashkii aan haysto, sidii aan rabo inaan magaalada aan ugu xaragoon karin, inaanan hanti ka dhex abuuran karin, inaanan si fiican ugu noolaan karin, sababtoo anoo intaan ka yar yaa baqdin iyo raacdo iyo ceyrin liiga soo saaray. Marka insha Allah meeshaan joogna Ilahay nagu nabad yeelo. Waxaa qofka meel u noqonin markuu heesto, no back markuu yahay, meeshuu joogo inuu si qurux badan ugu noolaado qasabay ku tahay. Marka annaga halkan qasabay nagu tahay si qurux badan inaan ugu noolaano oon la qabsano oon macnaha fahanno. Alxamdulilah, Ilaahayna aan tala saarano, dhulkan aan dhahno dhul Ilaahay uu leeyahay. Waa macnaha waalidiintii wadankii ay ku dhasheen ay jeclaayeen, ay rabeen inay macnaha ilmahooda iyo ilmihii ay dhaleen ay kula noolaadaan, yaa soo wada qaxeen. Meeqa waalidiina ayagoo 70 jire yacni qolol ku xiran, kii ilmale uuba leeyahay oo ilmihiisaaba og, kuwaan ilmo lahayn oo waxaa jira kacaayo oo kufaayo oo aan ka warqabno, oo baraf markuu yimaado dadka cadaanka ay joojiyaan, oo jidka markuu ku dhaco qofkaas beb dhulka uu ku yiraa, cid kicisa hataa uu lahayn. 70 jir waa, wuu u baahan yahay wadankiisii hooyo, maku noolaan karo. Meeshii markaas uu rabo inuu qaraabadiisii ehelkiisa ugu safro, uu vacation lasoo qaato, si nabadgelyo kuma aadi karo. Marka qofka markuu no back uu yahay, meelan u noqdo ma leh markuu dhahayo, wuu ku qasban yahay inuu badaha isdhigo, wuu ku qasban yahay inuu macnaha saxaraha isdhigo, wuu ku qasban yahay inuu macnaha meeshuu yimaado toos ula qabsado. Ya ha qasbun caleegay nagu tahay macnaha inaan la qabsano. Duurkan waa dadaa ku nool, wax dulan iyo dhibaato iyo cunsurnimo iyo wax aan ku aragnayna ma jirto. Qof wadankiisii hooy lagu soo cunsuriyey dibadaha maba uu arkaayo inay cunsuri taalo. Marka insha Allah walaalaha noo soo qoraayo aadaa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah sidaa nooga walwalaysiin oo aa nooga naxaysiin keliyaad noogu soo qorteen, sidaa aaminsanna. Cabsi cabsi waayo maho haa, meeshii aan ku caana nuugnay oo xudunteena ay ku duugan tahayna cabsi cabsi waa weliba oo taas kasii daran. Insha Allah maanta waxaan ugu talagalay inaan muuqaalkan idinla wadaaga hadduu Ilaahay yiraaho. Qadaan rabaa inaan ka diyaariyo, qada iyo casho isku jir waay. Macnaha anaga waqtiga aan casheyno waqti oo muxuu ahay oo hore ah. Sidaas daraaddeed bardhadaanaan diyaarin rabaa. Lantu aa la dhahaa kan, wixii markaas English lagu yidhaaho ma aqaani, ka fiiri iyo Carabi iyo muxuu ahay wadamada aad joogtid luqada lagu dhaho. Waxaa kaa saacidaya Google gal iyo bedel eh. Maxaa lagu dhahaa? Lantu ayaa lagu dhahaa Finnishka. Karooto, basal, muxuu ahaay, ukuntaasaan biyo ku fuurin doonaa. Simple waa shaqo aad u fudud waaye, alxamdulilah. Hadhowna macaan kusoo baxayso. Xawaajiyaashan halkaasaan ka isticmaali doonaa. La socod wanaagsan. Mashiinkaana isticmaalaa maanta oo kale waa maalintay ugu fududahay. Ukuntaan qaadaa, biyaan ku saaraa, bardhadan fiiqa, kanaan fiiqa, kanaan fiiqa, kanaan fiiqa, jigagagaga, mashiinkaanaan isticmaalaa, saxankii madaalan isugu geynaa. Kadibna he, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Saliidda intaas yaraan isticmaali doonaa, waa zeet zaytuun. Soo dhawaada. Marka insha Allah dad kale oo walaalo waxay noo soo qoreen: "Naciimo, miraha iska jira." Waa la buufiyey mirahan, duurkay ku yaaliin, organic waaye, kaskooda Ilaahay uu kusoo saaray, nadiif waaye. Marka haddii macnaha duurka waa la buufiya, xataa ay dhacayso dawooyinka lagu buufinayo dawo inay nabaad guuriso loogu talagalay, oo macnaha inay ma aha dhul la nabaad guurinayo, dan weynaa laga leeyahay. Muxuu ahaa, waa lagu ilaaliyaa saas, waa laga warqabaa, waa la nadiifiyaa. Marka dal la iloobi ma aha, dal dadkii lahay ay soo jeedaan, ay feejigan yihiin oo ay ka warqabaan oo inuu ka nabaad guuro diidan yihiin waaye. Ma aha dalkii macnaha cambaha la shiday, mooska la shiday, babaayga la shiday, Muxuu ahaay, geed kastoo shidmaayo Soomaaliya waa la shiday. Dad bal cambe shiday meelay u socdaan ma aqaan, Ilaahayaa garanaayo. Macnaha yaab, waa manaafacaad, waa risiq, waa muxuu ahaay, dad iyo dunyo labadaba wax ay ku noolaanayeen. Sidaas daraaddeed waa la shidaa, waa la shidaa. Aqli xumo miya, aqoon yaro miya, jahli miya, waxay tahayba kolley way iska caddaheen. Insha Allah soo dhawaada, alaabtaan isku dardari doonaa insha Allah. Walaalaha na jecel oo ku quruxda badan mar walbo macnaha naga naxaayo, waa ku mahadsantihiin. Waxaa ogaatiin waa noo walwali kartiin, laakiin alxamdulilah, Ilaahayaan tala saarnay, ducadiina, ducadii waalid, muxuu ahaay, ducada annaga ducaysanayno yuu Ilaahay noogu deeqay in aan si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh aan u noolaano. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahayaa ugu mahadinaynaa. Qof walboo haysanin Ilaahay ha siiyo, qofkii haysto Allah u saa'idiyo. Muxuu ahaay, haddii aad subscribe kor noogu saarin, insha Allah noo saar, noo share garee, like-ta noo saara, commentiyadiina quruxda badan waa idinka mahad celinaynaa. Sidaan waqtiga idiin gelinay yaa anagana noo gelisiin insha Allah. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, Ilaahay yaana yiri. Insha Allah taasaa noo ballan eh. Alaabahan isku dardaraa, siday kusoo baxdane insha Allah waa idin tusi doonaa. Soo dhawaada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteena aaramow ka sheekeeyahe saxankii mudaalo ahaa. Alaabtaan oo dhan markii aan jarjaray oo aan hagaajiyey, xawaaji siday tahay, macnaha xero filfil, xero huruud, xero kaari, adi macnaha wixii xawaaji ah haysatid oo dhan oo carfis ah ku gedgedi isku. Muxuu ahaay, haddana ukunta idinku qaban waya, macnaha ukunta biyaan ku fuurina, waa taa marka hore idin sheegay. Qolofkii oo dhan aan kasoo fiiqay alaabtii oo dhan. Maasha Allah, si kusoo baxday. Waqtiga hadda aan codka idiin soo saarooyo way nagu yaraatay maanta. Macaanka, subxaan Allah, ma malaysan kartid. Marka haddii aad jidka lagu macnaha suuqa aad ku aragtid, yacni suuqa jid wuu leeyahay ma aha, suuqa dhexdiisa meelaha qudaarta lasoo dhigo, lantu haddii aad ku aragtid, macnaha xididkaas ha ka dayma darnaanin, hore ka gado. Faa'iidooyin fara badanaa ku jiro, nafaqo fara badanaa ku jirto. Karootadana waa ujeediin, baradhadii, wixii oo dhan. Waxaan marka oo idil cunto isku dhammaystiran waaye oo macnaha fitamiin ka buuxaan oo muxuu ahaay macdan fara badan leh, borotiina dhiman soo maahan, ukuntaa u samaysanaysaa. Adaa la rabaa macnaha inaa ismaaraysid. Insha Allah muuqaalkane intaan kusoo gabagabayn doona haddii Ilaahay yiraaho. Haddii aad jeclaysateen, like-ta noo saara, noo share gareeya, meel dheer gaarsiiya insha Allah, si aan dad badan adi madaxaada iskugu barano. Qudaarta marka adi cunaysid iyo ilmahana baranayin. Dad badan waxay kusoo celcelinayiin, sidee ilmaha ku baraa qudaarta? Adi cun marka hore, sameey, soo dhig, ilmahana way baranayin insha Allah. Reerkoo dhanna hal mar hala soo wada fadhiisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.